Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenan qaybtan koowaad waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Ruushka oo burburiyey diyaarado Ukraine oo la doonayay inay gudaha Ruushka ka fuliyaan weeraro culus, Kiev oo xaqiijinaysa horumaro ay ka gaareen koonfurta waddanka kadib dagaalo culus oo dhacay, iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtana kusoo biir, muuqaalka share garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay maanta oo Sabti ah inay burburisay diyaarad aan duuliya lahayn oo dul maraysay gobolka Belgorod ee xuduudka la leh Ukraine, kadib markii ay diyaarad daroon ah kula kulantay duleedka magaalada Moscow, halka ila ka tirsan militariga Ukraine ay xaqiijiyeen in ciidamada Kiev ay gudaha u galeen qadadka ugu adag ee Ruushka difaaca dhanka koonfurta waddankaasi. Duqa magaalada Moscow, Sergei Sobyanin, waxa uu sheegay goor sii horeysay in difaaca cirka ee Ruushka ay soo rideen diyaarad aan duulyo lahayn oo ku sugan gobolka Istra ee duleedka caasimadda barqadii maanta oo Sabti ah. Sidoo kale ciidamada difaaca cirku waxay burburiyeen diyaarad aan duulyo lahayn oo kusoo dhowaatay Moscow iyada oo sii mareysa degmada lagu magacaabo Staryaniski. Sobyanin ayaa kusoo qoray Telegramka sidaasi. Waxuu intaasi ku daray in sida ay sheegayaan wararkii ugu horreeyay ma jiraan wax dhaawac ama khasaare ah. Goobta waxaa ku sugan ciidamada gurmadka. Warbaahinta Ruushka waxay ku warantay in garoomada diyaaradaha ee Moscow ay si caadi ah u bilaabeen isu socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii la xadiday duulimaadyada muddo saacada, taasoo sabab u ahayd markii diyaarado aan duulya lahayn oo Ukraine ah ay soo galeen gudaha Moscow. Caasimadda Ruushka ayaa ah mid naadir ah in la beegsado tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii Februaayo 2022, balse weerarada ay geysanayaan diyaaradaha aan duulya lahayn ee Ukraine ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii weeraradan lala beegsaday Moscow iyo qeybo kale oo ka tirsan Ruushka iyo sidoo kale Crimea. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu arko dagaalka oo gaaray Ruushka. Shalay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay soo rideen in ka badan 40 diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Ukraine, kuwaasoo isku dayayay in ay si iskumara u weeraraan gacanka Crimea subaxnimadii Jimcaha. Maamulka Crimea ee taageersan Ruushka ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay isu socodka buundada Crimea. Khamiistii ayay ciidamada Ukraine ku dhawaaqeen inay qaadeen howlgal culus, kaasoo ahaa kii ugu horeeyay ee noociisa ah oo ay ka fuliyaan xeebaha gacanka. Kiev ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in Odessa lagu weeraray gantaalada Kalibr ee Ruushka oo ay ku tilmaantay mid fashilmay. Geesta kale, saraakiil sarsaroo ka tirsan ciidamada Ukraine oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay rumaysan yihiin inay gudaha u galeen xarkaha ugu adag ee difaaca Ruushka ee koonfurta dalkaas, islamarkaana ay hadda awood u yeelan doonaan inay si adag guulo u gaaraan. Ukraine ayaa weerar rogaal celisa qaaday bishii Juun ee lasoo dhaafay, laakiin difaaca aadka loo diyaariyey ee Ruushka oo ay taageerayaan miinooyinka ayaa hoos u dhigay ciidamada Ukraine ee koonfurta usoo socday, islamarkaana dhanka badda Azov cabirkooda ama bartilmaameedkoodu ahaa. Arbacadii lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay calanka dalkaasi ka taageen tuulada lagu magacaabo Robotyne ee gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta, oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada furinta hore ah ee Orikhiv. Kuma joogsanayna halkaas, ayuu yidhi taliyaha ciidamada waddanka Ukraine, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay isticmaali doonaan wax walba oo ay ku furanayaan dhulkooda. Intaasi kadib waxa uu yidhi: "Waxaan haysanaa magaalada Berdyansk, kadib qaar kale ayaan u gudbeynaa. Waxaan u caddeeyey ciidamadeenna ka hor in bartilmaameedka yagu aanu ahayn laba aag oo keliya, bartilmaameedkeenu waa badda Azov oo dhan. Waxaan kasoo gudubnay waddooyin muhiim ah oo miinooyin badan ay ku aasnaayeen. Waxaan gaarnay qadad adag, halkaas oo aan u socon karno qaab hore ah. Waxaan hubaa inaan si deg deg ah halkan uga sii socon doono," ayuu yidhi hogaamiyahan ama taliyaha ciidamada Ukraine. Waxauu intaasi ku raaciyey ama hadalkiisa ku daray in ciidamada Ukraine ay hadda galeen goobo ay ku sugan yihiin oo keliya kooxaha lojistikada Ruushka, wuxuuna caddeeyey inuusan filayn inay adag tahay in la dhex galo difaacyada Ruushka ee halkaasi yaalla. Robotyne ayaa qiyaastii 100 kilomitir u jirta dekadda Berdyansk ee xeebta badda Azov.
iyo 85 kilomitir u jirta magaalada istaraatiijiga ah ee Melitopol, halkaas oo ciidamada Ruushku ay maamulaan islamarkaana laba gobol ay ka maamulaan. Moscow ma aysan xaqiijin in Ukraine ay hormarisay howlgaladeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyay xulafada dalkiisa inay soo dedejiyaan gaarsiinta diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 si ay gacan uga geystaan ka hortagga ciidamada Ruushka. Hadafkeenu waa inaan kusoo dhowaano xilliga F-16 ay naga caawin doonto howlgalka. Waa inaan sida ugu dhaqsaha badan uga saarno argagixisada Ruushka dhulkeena, ayuu yidhi Zelenski kadib muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada. Denmark iyo Netherland ayaa ku heshiiyey horaantii toddobaadkan inay Ukraine siiyaan diyaarado dagaal kadib laba booqasho oo Zelenski uu ku tegay labadan dal. Norway ayaa noqotay dalkii saddexaad ee ballan qaaday in ay diyaaradan geyn doonto Kiev kadib markii ra-iisul wasaare Jonas Gahr uu booqday caasimadda Ukraine Khamiistii hore. Daraasiin diyaarado ah ayaa wadar ahaan u heelan Ukraine, laakiin taariikhda saxda ah ee la keenay lama cayimin. Kiev waxay rajeynaysaa, iyada oo siinaysa diyaaradahan dagaalka, inay kordhiso xoogga weerarkeeda ka dhanka ah weerarada Ruushka iyo in ay gaadho difaac wanaagsan oo hawadeeda ah. Zelenski waxa uu sharaxay in kooxda caalamiga ah ee Kiev ay ka shaqaynayso sidii ay u ballaarin lahayd howlaha tababarka, halka ciidankuna ay u diyaarinayaan kaabayaasha dhaqaalaha sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana ay u diyaarinayaan duuliyayaal iyo injineero tababaran, isaga oo xusay in Washington ay sidoo kale ka qayb qaadanayso tababaridda duuliyayaasha iyo injineerada. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxa ay sheegtay maanta oo Sabti ah in qorshaha Yurub ay Kiev ku siinayso diyaaradaha F-16 iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Mi-24 ay xaqiijinayaan kuluglaanshaha sii kordhaya ee colaadda Ukraine. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu yidhi: hub walba iyo diyaarado walba oo aad soo siisaan Ukraine, taasi micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in idinkuna aad dagaalka si toosa ugu soo biirteen. Dowladdayada go-aano adag ayay kasoo saari doontaa, tallaabooyin u dhigmana waynu qaadi doonaa. Horey Ruushka waxa uu u sheegay in dal walba oo hub culus soo siiya Ukraine ay la micno tahay in weerarka uu qayb ka yahay, taasoo horey u keentay in dalal badan oo reer galbeed ah ay dib u gurtaan, xitaa Maraykanka. Hase ahaatee, maalmahan dambe reer galbeedka waxay aada u xoojinayaan taageerada ay siinayaan Ukraine, iyaga oo ka dhigaya inay ku caawinayaan ama ku saacideynayaan inay dalkooda ka xoreystaan ciidamada Ruushka. Lama saadaalin karo xilliyada ama waqtiga ugu habboon ee dagaalka uu dhammaan karo, waxaase falanqeeyaasha iyo khubarada dhanka ammaanka ay sheegayaan in dagaaladan ay sii socon karaan 2 ilaa 3 sano oo hadda dhiman, taasoo ay kala jeedaan in dagaalka Ruushku aanu ahmiyad gaara weli siinin oo meeshii uu doono ama guud ahaan waddanka Ukraine aanu qabsan oo aaga kooban iyo degmo degmo uun dagaalka u wado, halka Ukraine iyaduna ay ku fashilmayso in ay qaabkii rogaal celinta ahaa ay dib ugu qabsato dhulkeeda. Daawad, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkaad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaginta. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabad.